Halkaasoo dee warka waad haysaa kolley, dee kuu sheegi maaye.
Waxbaan kuu sheegaya. Niyo dadka Xamar jooga ee muxuu ahaa macaa dowlad macaa Xasan Gurgurta kuwa u shaqeeye kulligood miyaanay iskood bay isaga fallayn?
Maya, qaar xaaraantii baa ka badatay oo markaad xaaraantu kaa badato maaragta loo ilbixin maayo. Imka Xasan iyo maa ninka dee dadka meydka xabaalaha ka meydku ka baxsan waayey, xormadii meydka ilaalin waayey, ajakis buu ka soo saaray xabaashii. Waxaan daawanayay qaar lahaa ma haysano boqolkii kunkii doolar lagu soo saarayey yaa muslimiin, aabbaha iyo xabaashi baa laga saaraya, madaxweynihii Soomaaliya kala baxaya yaa oo dhulkii iibsanaya. Marka qofku markuu sidaasoo heerkaasoo kale gaadho maaragtay looma ilbixiyo. Waxa weeyaan waa lagu sii fogeynayaa, dee waa ahlunaar gaboobay weeye moogta. Yaa marka dembiyo badan gashay dee noocaas dil iyo dhac iyo masaakiin iyo xabaale wax walba isku darto yaa.
Waryaahe.
Ma falla isagu isagaa jina, isagaa ibliis. Waa ninkii uu shaydaanku ka yaabay yidhi ma xastaa yidhi uu dabagalay, isagii dabagalay faatixa uu shaydaan sooma ahayn ninkii shaydaanku dabagalay intuu ka yaabay uu yidhi adigu adaaba iga horreeyaba yaa.
Dee imika heedhe. Imika heedhe. Labada nin ee aan feedhanin ee muxuu ahaayey Xasan Gurgurta iyo ina Cumar Geelle. War qodhaa iyo xerdaa miyaan shaydaanka u yimaadaa caawa muxuu ahaa iyaga isagu naftiisa uga baqanay?
Isagaa ka yaababa, isagaa ka yaaba.
Waayo.
In Cumar Gelana falku isticmaalaayo Etoobiya dadka maaragtay imika boqortooyinka Carabta maaragtay dadka u faaliya waa Etoobiyaan iyo Moroccan.
Waan oge.
Marka in Cumar Gelana wuxuu ka yimi meesha falkaba lagu sameeyo ee Etoobiya, Dirdhaba iyo Ashaca iyo dhulkaas.
Ha feedhaninaa lagu yidhi malaa labadooda waa isku sheekh.
Oo dadka ugu khatarsan.
Horta waxbaan idiin sheegaya.
Waa
Horta ninba sibay ugu dhacdo, ninna wuu kici kari la'yahayo, wuu isdhaqaajin kari la'yahay, ninna tafeenadii baa dhammaaday oo rifan iyo lisan baa ku dhacayoo maalin dhow siduu u soconaya dagaw dagaw dagawda hayaabuu qallalaya. Soomaad garan?
Waaryaale.
Maaragtay, Weligaa muxuu hayay meel Ogos oo joogto bishii sideedaad joogto oo temperaturekana 48 marayo, laydhkii ka go'ay maaragta?
Malamana maydhaan.
So wixii ku jiraaba qallali maaya. Horta inuu Cumar Geelle iyo Xasan Gurgurte labadaba maalin dhow way qallalayaan, tabeellay noqonayaan. Waayo ninba laba waxaanan u malaynayaa labadaa nin dhimashadoodu inaanay 48 hour u dhaxayne, waayo ummaddii Ilaahay bay iska soo taagtay xaaraantii baa waryaahe ma ninka naag la qabo intuu ninkeedii ka furay nin kale u aroosay?
Isagaa ka qaaday be, isagaa mid ka qaaday.
Dee waa ka dee habarta wey leysba mid buu ka qaaday.
Yaare.
Isagaa ka qaaday.
Wallaahi waa masiibo.
Ya ninkii ahaa bahalkan danaakilada.
Haahey dinkeligii. Midda labaad waxa ay lahaayeen ma taqaanaa?
Waxay lahaayeen igada adeer.
Anigu garan maayo wax ka run iyo wax ka been. Waxa la yidhaha xukunka wuxuu uga degi laayay haddii uu ka dego saaka 10-ka subaxnimo uu ka dego, berri 10-ka maxkamad baa la taagaya caalami ah. Anugu garan maayo wax loo
Haa, Faransiiska xidhayaba.
Ma Faransiiska waa kii tegey dee maalintii loota isku soo daweeyey. Shaqadaas been bay noqotaa ma sidaasaan moodayey, laakiin waa kii tegey isku soo daweeyey maalintii lootu xanuunsaday, maalin la odhan jiray ma xasuustaa uu dhintay waxaa la soo gelin jiro lugaha rugagaa xanuunay moogto, rugagaa digada noqday. Waa kii Faransiiska tegey ee baaqii tegey, baaqii buu tego kasoo noqday. Marka Faransiisku laba nin buu ka dilay oo sirdoon ah oo uu gubay kowdhi oo badda dekeda markab lagu gubay. Marka Faransiisku lacago badan bay ka qaateen oo way labadaa way sabdeeyeen, way ka samreen.
Dee lacagtii lacagtii Muuse uu ka qaaday diyadiibu iskaga bixiyaa layidhi.
Maxkamad soo saareen, waana sirdoon. Wakaas.
Yaa
Marka lacago badan
allayla buu iiji ku dhacday, allayla Muuse ku dhacday.
Oy, lacagtii baanka waa laga soo shubaa layidhi, lacagtii sotilayna lahaa ee lacagtii baanka uu ka soo shubay, uu ka soo qaaday Cabdiraxmaan.
Taas yaa hubee, wax walba yaynu iska qaadanaa.
Saasaa laynagu lahaa dee kaasi halkaa ka lahayd kow.
Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi ii soo qaada, waa ku doonayaa buu ku yidhi, laakiin in laga soo qaaday warkaa maynaa helin.
Horta wax ma idiin sheegaa?
Guri meesha looga dhisayo dabaqyo ahaana iisoo iibi buu yidhi, iisoo qiimay. Gurigana kolley waa la iibiyaa la yidhi.
Dee horta Cabdiraxmaan maaha dilaal guryaha dhiso ama guryaha iibiye kowdhe.
Guri u
Way maqlaysaa.
Reertay waa iska daacad, Ilaahay bay ku warramaysa, Fikri detective.
Dee kaasiya, waa taase kaasiya iyo weydiiyaba halkaa ka sheegaya.
Dee maxaanu ka weydiidaa kaasiyo? Annagaaba joognayoo muxuu ahaa maalintaa Jabuuti joognay, gurigaa cidi uma tegine. Waxaanu kuu sheegaynaa ninkan ina Cumar Geele la yidhaahdaa.
Yaan meesha layna
Maalin dhow wuu fadhiisanayaa, dabeetana siduu u hadlayaa buu aamusayaa, shag way ka dhammaanaysa. Ilaahay ayna dhaafay, astaghfirullah alcadiim tobnaay.
Marka lalaa walaalkii buu dhiibayaa meesha dhowaan oo hadda doorashadiisu dabaylaha la tartami jiray waa goorma?
Maxay naga galay?
Dabayluhu la tartami jiray.
War uma hayno.
Imika wuu iskaba daayay baan umaynaa, doorashooyinkii uu qaban jiray wuu iskaba daayay imika oo farahay ka baxdo. Markaa waxa qabsanaya miduu adeeru yahay baa qabsanaya waddanka. Kaasaa imika aad u taliya, miduu adeeru yahay baa imika taliyo meesha. Kaasaa la wareegaya.
Oo walaalkii baa dhalay?
Mise walaal, mise nin walaalkii ah?
Oo isagu miyaanu carruur lahayn?
Isaga inankiisii dee carruurtiisu waa xoolay noqdeen. Isaga iyo mid islaantu canfarigii hore u dhashay iyo midba mid buu wataa doonaya uu ka dhigo, laakiin Ciisuu ninkaa kale wataan oo meesha saarayaan.
Oo war waxaan ku weydiiyey, Samaroonta iyo Isaaqu hadday iskaga soo baxaan, Ciisuu madaxweyne ma dooran karaa markaa kelidii?
Ciisaa canfarta habeen madow ku quraacanaysa hadday Samaroonta ka soo baxday iyo Isaaqu. Isaaqa weliba Sacad Muuse dee bilyan dowladdaba iyagaa hayste. Maxaa waxaad moodaysaa? Waxaan odaygan u baynu arnaaye 80 xil bay ka hayaan Isaaqu meesha.
Waa runtaas.
Marka waa habeen madow baa laba dowladood baa iska hoos dhisan meeshan, laba dowladood ya. Dowladda odayga iyo dowladda ya.
Dalka.
Samaroonka iyo Canfartii waa shirkeen baa la yidhi, waa shirkeen.
Qaar baanu aad u doodnaayo, waxay igu dhahdeen niyo beri dhowata canfartii baa Muuse keenay bay igu dhahdeen Hargeyso. Canfar maanaan keenin, maxaa leediin? Wax ku macaa canfartii baa noo soo raacdeen. Dacwado ay qabaan, dacwado waaweyn bay naga yaalay inaga laftirkeenna ya.
Xaggee oo maxay ku falayaan iyaga? U kala hiilintooda maxaa saaray? Waxba yay u kala hiilinin, Canfarna yaan la keenin.
Maya.
Dadka
Canfarta waxaan gaaladaa baan ogolay inay canfartu qabsato oo meeshan waxaa la doonayaa baabamadabkaa lagu ilaaliyaa inay qolana awood yeelato lama rabo. Labada qoloba sidaa uu Faransiisku ugu qaybiyey, magaranaysaa, 50 iyo 50 baarlamaanka ayaa marba qolada iswaashmada qolada kale la saaxiibaya, dabeetana waa divide and rule ya, qayb iyo xukun ti Ingiriiska siba ka socoto ina qolana meesha ina qolana qolada kale ka adkaato lama ogola ya. Marba qolada iswaashmada qolada kale u raacaya isaguna.
Warniyow, meeshan ay Eritrea ka haysato ma canfartaa leh?
De canfarta soo qayb Eritrea ma degana. Canfarta weynkeedu waxay degan tahay Eritreyadii. Marka canfartii Eritrea iyo tii Jabuuti dhulkoodii ayay isku qabsadeen oo qayb bay ka qabsadeen. Eritrea iyadaa waalan oo Eritrea Yeman bay ka qabsato, Jabuuti bay soo gashay, meel walba waxbay ka qabsatay. Odaygana sidaas, odaygan waalan ya, waa kii meel walba isku qaaday.
Itoobiyana dhulkii ay muxuu hayay furkaanuhu ka qarxayay canfartaa leh.
Haa, midda kale canfartu iyagaa badbaadiyey berigii dhawatay Etoobiya. Dee ma waxaad moodaysaa ilaa Tigreegu waddadan tareenkay doonay jaraan, hadday waddada tareenka Jabuuti jari lahaayeen canfartaa ku dagaalantee. Canfartu waa niman sideenoo kale geel dhaqda oo rag raga dee moogtay. Nimankaasaa ku dagaalamay Etoobiya abi waa Tigreegu way qabsan lahaayeen. Wallaahi hadday maalintii qabsan lahaayeen baa halkaa tareenka Jabuuti hadday jari lahaayeen, Oromo dambe maad maqasheen iyo abi ya waxaa soo noqon lahaa Tigreegii.
Marka ma 40, 50 milyan baa 5 milyan ka qabsanaysa?
50-ka milyani maroodigan maaragtay uu daadaheeyey maaragtay ilmaha yari Philippine.